Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Qadada faamilka ayaan maanta inoo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalluun, baradho, yaa cunto yar oo isku dheelitiran, kaal iska arag, laga sheekeyni karin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Qadadeena maanta bariis iyo baasta ma ahan. Malaayga qaabka ugu macaan u samaysan kartid. Halkan waxaa noo yaala huruud waaye, inta waa kabsar caleen, toon, sanjabiilka qoyan iyo liin dhanaan. Dhinaca kale waxaa noogu jiro saliid. Saliid ayuu nooca isticmaali kartaa ama subagaa isticmaali kartaa. Marka hore waxaan rabaa toontii, huruudii, sanjabiilkii iyo saliidda inaan isku soo shiido. Kabsar caleenta iyo liinta gadaal dambe ayaan oga dari doonaa insha Allah. Makiinada ayaan geliyay. Intaas kadib waan soo shiidayaa. Burjikada cusub ama griilka oo korontada lagu isticmaalo kaasaan rabaa inaan ku dubo. Intaas kadib waa soo shiiday, saa ujeedaan. Waxaan soo qaatay baaquliga sariiska. Baaquliga ayaan kusoo gedinaya. Kadib waxaan ku daray kabsar caleen aan soo jarjaray. Waxaan ku miirayaa liin dhanaantii, jeex liin dhanaan ayaan kusoo miiray. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda cusbo ah, qaadada haafkeeda huruud ah. Kadib waa isku qasaysaa. Intaan oo keliya rabaa inaan malaayga aan ku hagaajiyo ama kalluunka, qofba suu u yaqaano. Waxaa kaloo ku daray wax yar oo xawaajiyo isku dardar ah. Kadibna waan qasayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Intaas oo keliya ayaa u baahan tahay. Intaa kadib waxaan soo qaatay hilibkii malaayga, waa kiilo hilib malaay fresh baa ka arag laga sheekeyni karin, maasha Allah, quruxdiisa. Intaas kadib waxaan sameynayaa, bacdi aan ka saaraya, waan soo dhaqaa, waan soo nadiifinaya, biyaha ka qallajinaysaa. Kadibna waxaan rabaa inaan soo googooyo, dhinacyadaas un baan ka jarayaa, sidiis asagoo u dhaadheer aan rabaa inaan kariyo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Cunooyin kala duwan oo fudfudud ayaa ka helaysaa channelka. Hore ugal si waxyaabo badan uga faa'iidaan. Intaas kadib mindida ayaa ku jeexjeexaysaa, labada dhinacba saas ayaa uga jeexjeexaysaa. Jeexjeexitaan ilaa iyo maxaan ku irahdaa kala goynaya ma ahan, wax yar waxaa la rabaa xawaajiyada le inay galaan. Intaas kadib xawaajiyadii iyo waxyaabo isku soo qasnay ayaan marmarinayaa. Labada dhinacba waa inaad ka marisid, kor iyo hoos. Markaa sidaa u marmarisid, bac khafiif af ka saaraysaa, ugu yaraan 15 daqiiqo camal ayaa dhigaysaa. Intaas kadib hadda waxaa rabaa inaan kariyo. Griilkan ayaan rabaa inaan ku kariyo. Haddii aa u baahan tahay, ila soo xiriir. Ceeshka, sawaayada, wax walba ayaa lagu karin karaa. Halkaasna waxaa waaye daboolkaas yar wataa. Waxaa loogu talagalay doleelkaas inay ka baxaan, micnaha haddii hilibka aad ku dubtid dhacaankiisa iyo waxyaabahaas inay ka baxaan loogu talagalay. Intan waxaa waaye meesha korontada micnaha laga kontaroolayo. Waa ka gaabin kartaa, waa u dheereyni kartaa, dabkiisa dhexdhexaad ka dhigi kartaa. Number 2 ayaan u geynayaa. Hilibka waxaa waaye tartiib tartiib kuu bislaanayaa, ama number 3 aa u geyni kartaa. Haddii boobsiis aad ku karisid hilibka malayga, waxaa waaye gudaha kama bislaanayo, tartiib tartiibna kuu bislaadaa la rabaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay wax yaroo saliid ayaan waxaan ku shubay qaybtan kore oo birtaawada camal. Xaggana digsi waaye, waxaad doontaa ku karsan kartaa. Intan waxaa waaye waa griilkii oo loogu talagalay inaad waxaad doonta aad ku karsatid ama aad ku dubtid micnaha. Intaas kadib, bismillaahi raxmaani raxiim, hilibkii malayga ayaan soo saarayaa. Wax yar markuu hoos ka yara bislaado, dhinaca kale ayaa u gudinaysaa. Waxba ma kaaga dhagaayo, originaalka waa, mana xoqmaayo, waxna ma kaaga dhagaayo. Wax yar kadib intuusan si fiican u bislaanin, waxaad sameynaysaa dhinaca kale ayaa u gudinaysaa. Haddii aad sugtid qaybta hoose intay si fiican uga bislaanayso, hadhow ma gedin kartid, waxaa uu kaa kala go'ayaa. Wax yar kadib markuu yaro bislaado ayaa kusoo laabanayna insha Allah, ugu yaraan 10 daqiiqo.
Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid wax kiimika dhan aan ku jirin, waa saliid timaha bixinayso. Annaga sida uga faa'iidna ayaa idinkana rajaynaya inaad uga faa'iidi doontaan. Annaga mar badan tima daadasho wayna dhibta, laakiin hadda waa ka raysanay, alxamdulilah. Saliidan waa saliid dabiici ah. Timaha hadday ku daadanayaan, timahaaga isku dhegdhagayaan, tintaada shallada aadan marini karin, timaha aysan kuu baxaynin, saliidan ayaana kuu keenay. Waa saliid aan tijaabinay, annaga hore u isticmaali jirnay, wax nagu cusub ma ahan, laakiin idinkaa raba inaad ka faa'iidaysataan. Reer Nairobi haddaa tahay, gurigaa lagugu keeni karaa, meel ka baxsan haddii aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa.
Telefoon nambarka shaashada idinkaga muuqdo haddaa saliidda u baahan tahay, haddii aa u baahan tihiin maacuunta, waxyaabahaas oo dhan, nambarkaas ay igala soo xiriireysaan. Intaas kadib waxaa soo qaatay qaado, hoosa ka gelinaya, dhinac kale u gedinaya. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaa si tartiib tartiib ah Aad dhinaca kale ugu gedisid ama uu kaa kala gogo-ayaa. Hilibkii wuu bislaaday, diyaar waaye. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, hilibka malayga saas ayuu kusoo baxay, saas ayuu u kala daadaadanaya isagoo dhan markuu bislaado. Waa inaad ka taxadirtid. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxan, saxan ayaa halkaa u dhigay, tartiib tartiiba usoo qaadayaa, kadibna saxankii ayaan sii saarayaa, saas lay usoo jiidaa, ma fahanteen? Micnaha si uusan iiga kala go-in. Intaas kadib baradhadii aan soo diyaarsaday, waxaan rabaa inaan soo kariyo baradhadii. Qaybta kale ayaan soo saaray, biyaan ku shubay halkan. Biyihii markay noo bureen, biyihii markay bureen, waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Baradhaan rabaa inaan kariyo. Baradhadan meesokoota camal aan rabaa inaan ka dhigo, micnaha aad ma rabo inaan u bisleeyo. Baradhadii markaan kusoo gadiyey, intaas kadib daboolkan saaraya. Waxaan rabaa inay wax yar ay yaro bislaato, inay aada u dabraacdo ma la rabo, waayo mar labaadaan rabaa inaan dab ku celiyo. Hadda wax yar way bislaatay, 5 daqiiqo oo keliya ay dabka saarneed, waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan ka saaro biyaha. Digsigan iyo maxaan ku irahdaa griilkan way isku dhagan yihiin, ma fahanteen? Wax la kala saari kara maahan. Biyaha markaa ka shubeysidna qaada usoo qaadanaysaa, waad ka shubaysaa. Biyihii oo dhan ayaan kasoo shubayaa. Intaas kadib waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah, kadibna waxaan kusoo darayaa xawaajiyo, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan. Xawaaji alaali xawaajiga haysta isticmaali kartaa. Wax yar oo xawaaji isku dardar ayaan ku daray. Huruudii, xawaajigii iyo barbarooniga shiidan markaa ku dartid, baradhadii oo soo bislaatay ayaa waxaa sameynaysaa oo kusoo gedinaysaa. Kadib qaadada dhex marinaysaa. Wax yar waxaan rabaa baradhada inaan saliidaas aan ku yara shiilo. Baradhada markaas u samaystid, maasha Allah, caruurtana aad ay u jecel yihiin, lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. Hadda si fiican uma aysan bislaanin, markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Malaayga waa ujeedaan, maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, kor iyo hoos gaduud, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib qaybtan kore waxaa sameyn kartaa, waa tirtiri kartaa, wax ma kaaga dhagaayo mana xoqmayso. Tiisha usoo qaadanaysaa ama maro nadiif, waa tirtiraysaa. Baradhadii hadda diyaar waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday.
Hadda waa soo diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaatay saxankii, dhinac ayaa waxaan kasoo saaray baradhadii, dhinacna waxaan kasoo saarayaa hilibkii malayga, dhinaca kaleeto waxaan kasoo saarayaa wax yaroo ansalaato ah, qaybta kale waxaan kasoo saarayaa wax yaroo afakaadho ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, furuuta alaaliya waxaa jecesha dhinaca kasoo saaran kartaa. Cunno isku dheelitiran, caafimaadka u fiican. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiin usii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Muuqaalka noqda kii ugu like-ta badnaa. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.